Maanta waxaan joognaa waddada isku xirayso Mubaarak iyo Awdheegle. Alxamdulilah, Ilaah noo suurtageliyey in maanta ka samayno waddadaas oo xuduud aad u badan ahayd inaan dib nadiifin ka samayno anagoo wakiilka ah taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waajibaadka aan ka leenahay oo ah degmada Awdheegle. Waddadan waa waddada isku xirayso Mubaarak iyo Awdheegle. Sida ogtiin, waxaa laga soo bilaabay waddada furitaankan. Cadowga macnaha waxay diideen ummadda Soomaaliyeed inay tacbadaan beerahooda, waxay diideen inay maraan, isticmaalaan waddadan. Saas darteed, maadaama cadowga lagu xuriyo ka dulqaadnay, markastana aan diyaar u nahay. Alxamdulilah, maanta iyo shalay waxaana suurta gashay inaan bilaawno waddadan dib u furisteeda. Saas darteedna aan ka nadiifino wixii howd ah iyo wixii dadka dhibka ay ku haayeen. Taasna waxaa alxamdulilah leenahay. Intaas kadib waxa uu sheegaynaa intoo dhiig askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo saaxiibadeena AUSSOM ay u joogaan waajibaad. Cadowga khawaarijta ma sii joojoogi doonaan. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waa ka dulqaadina, insha Allah.